Iyadoo weli aanu ku guda jirno soo gudbinta doorashadii halka ay marayso, halkani oo ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee loo yaqaano Biidhacayga Sare ee magaalada Hargeysa, waxaynu wax ka weydiin doonnaa dhankoodana dareenka codbixiyayaasha u soo baxay inay codkooda dhiibtaan maalinkani maanta Isniinta ah ee bisha Meyna ay tahay 31.
Dareenkayga waan ladanahay, waan jecelahay, waan ku faraxsanahay. Dee waa dadkeennii.
Codkaagii aad uma dhiibatay iminka?
Codkaygii waan dhiibtay.
Ka warran queue-ga iyo qolada gudaha joogtaa, siday kuula dhaqmayaan?
Siday kuula dhaqmayaan, dee in hagaagsan iyo in xunba hooye waad arkaysaa. Way dee mid qaldan waad arkaysaa, in hagaagsanna waad arkaysaa, inbaa gacanta ku qabanaysa, inina kuma eegayso. Sidaa hooye weeyaan dadkeennii.
Imisadii baad timid adigu goobtan?
Waxaan imid imika dee waxaan imid malaha 8-dii iyo mooye, waxaan imid ma garanayo imika waa imisadii.
Iminka waxa weeyaan 11-kii oo wax yar dhiman.
Dee malaha 9-kii baan imid haddaba, haddaan dembiga iska dayo 9-kii baan imid.
Dareenka adigoo ku bilaabaya magacaaga, ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Magacaygu waa Xasan Cabdi Warsame. Waxaan imid halkan saacad ka hor.
Saacad ka hor baad timid. Codkaagii ma dhiibatay mise weli maad dhiiban?
Codkayga waan soo dhiibtay. Magacaygu waxaa weeye Eges weeye. Nidaam fiican baa loo sameeyey, xaraf walba halka ka bilowdo. Markaa maadaama oo magacan Xasanku dadka ku yariya imanka iyo Xalimaduba meeshadii oo jaanisoo nafisaan la kulmay, waan soo codeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shaqadu sidee bay uga socotaa gudaha?
Gudaha si qurux badan, si aad iyo aad u qurux badan, qof baa mabsuud yaha ayay socotaa.
Dhanka laynka iyo safka ka warran?
Wax buuq iyo wax dhibaataya midna ma jiro, qof walba wuu mabsuud weeyaan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga marka hore, ka warran dareenkaaga maanta?
Magacayga waa Faadimo Maxamed Yuusuf. Dareenkaygu aad buu u wanaagsan u taagaya, guulla waan ku sugayaa.
Imisadii ayaa timid si aad codkaaga u dhiibato?
Waxaan imid 5-tii aroornimo.
Ma codaysay iminka?
Waan codeeyey, haa.
Ka warran safafka, wax buuqa oo ka dhashay ma jiraan?
Maya, habsami bay ku socotaa. Qof waliba guriga 4-tii habeennimo qaar baa yimid, 5-tii iyagoo queue-yadu buuxaan baan anigu soo galay. Markaa habsami bay socota, wax rabasha iyo wax qalanqalin midna kama dhicin.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Iskuulkan waa iskuulkii aan ka baxay. Iskuulka waxaa ka codeeya dadka Somaliland ugu tirada badan leh, 12,000 oo qof ayaa iskuulkan ka codeeya. Iskuulkan waxa weeyaan halkan aan ka codeeya waa halkii aan maalintii dastuurka Somaliland loo codeynayey 2001-dii, 31-kii May halkan ka codeeya weeyaan, sanduuqii haayamayda lagu codeynayey. Komishanka doorashooyinka waan ku bogaadinayaa qaabka cusub ay soo dhigeen. Queue-ga nidaamkiisu iyo guduhuba aad bay magaranaysaay u fudud yihiin, wax culaysi kama jiraan. Markaa Somaliland guul bay u tahay. Muddo waa doorashadii toddobaad aan filayo ama codayn toddobaad ee aan magaranaysa usoo taagnaan u codeeyo, een iskuulkan ka codeeyo. Shacbiga Somalilandna waxaan ku bogaadinayaa sida habsamida leh ee dimuqraadiyadda leh ee ay u codeynayaan mar walba.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.